Bismillahi raxmaan iraxiim. Nabaday daawadayaal, kusoo dhowaada waraysi gaar oo la yeelan doono Doctor Kamaal Cashuur oo ka mid ah siyaasiyiinta waaweyn ee Somaliland oo hadda khadka si toosa ugaga jira waddanka Sweden. In Doctor Kamaal, ugu horeyn bal waxaad ka warantaa safarka madaxweynaha Somaliland iyo wafdiguu hogaaminayo ay ku joogaan dalka Maraykanka. Sidee buu diblomaasiyad ahaan kula muuqdaa?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Aad baad u mahadsan tihiin adiga iyo suxufi Maxamed iyo dhammaan farsamo yaqaanada studioga kula joogaba, aad bay u mahadsan yihiin. Run ahaantii arrinta wafdiga madaxweynaha iyo arrinta diblomaasiyadeed ee Somaliland, runtii arrintaas horta waxaan aad iyo aad uga xumahay qorshaha siyaasadeed iyo qorshaha diblomaasiyadeed ee safarkoodu ahaa midaan qaabaysnayn, welibana midaan laga sii shaqayn, midaan diplomatically system diplomatical aan ahayn, oo runtii aad u qabyo ahaa, qabyo badanina ka muuqatay. Run ahaantiina ay meeshaasi dialogue politicianskii looga baahnaa aan meesha ayna la tegin. Waxaanan aad iyo aad aan uga xumahay in wasaaraddii arrimaha dibadda Maraykan ay dib u faaqido wafdigii iyo xubnihii ay ahaayeen, oo run ahaantii xagal dacweyn ku keentay geedi socodka arrimaha dibadda ee Somaliland.
In Doctor Kamaale, waxaad sheegtay wafdiga madaxweynaha Somaliland aanay u qaabaysnayn, muxuu hayday, in safarkaa soo dhaweyntooda. Maxaad sheegi kartaa ee aad tilmaami kartaa aad ku dhalinaysa aad leedahay waxa umay qaabaysnayn?
Run ahaantii marka ay diblomaasiyadda Somaliland ama international policy laga hadlaayo ama international politicians laga hadlaayo, dowladii ama maalmo safraayo waddan kale, ajandaha siyaasadeed wuu sii qortaa, ajandaha siyaasadeed wuu sii qorsheeyaa, qodobuu sii samaystaa. Run ahaantii waxaad moodaa in arrintaasi ay ahayd arrin qabyo badani ka muuqatay. Xataa draftkii loo gudbiyey wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykan run ahaantii muu ahayn qaab diblomaasiyad ku dhisan, qaab qorshaysan muu ahayn. Waxa aad moodaa run ahaantii sidii yacni group ganacsato ah oo meesha tegayey inay u socdeen. Waxaana arrintaasi aan runtii anigu ku dhaliilayaa saddex qodob. Waa kow, saddexda qodob ee aan ku dhaliilaya waxaa kow ka ah, waa kow, qoraalladii ay gudbiyeen oo run ahaantii ahaa qoraallo aan Somaliland run ahaantii stagekii laga rabay ama qarannimadii Somaliland aan run ahaantii muujinayn. Laba, run ahaantii inay ka muuqatay siyaasad ahaan iyo qoraal ahaanba in dana gaara ay u socdeen oo aad moodaysay ganacsato heshiis shirkad la soo gelaysa. Saddex, run ahaantii waxaa ka muuqatay safarkaasi muu ahayn safar ka turjumaya Somaliland oo dhan, oo run ahaantii yani wafdi ahaan ama delegation ahaan runtii may ahayn qaab yani Somaliland ka turjumayna umay wada soconin. Waad arkaysay luuqadii uu odaygu uu ku hadlaayay oo run ahaantii aad anigu aan shakhsiyan marka aan faalleeyo language politicianska, marka ay siyaasiyiintu ay ku hadlaayaan aanay kaba muuqanba expert politician waxa la yidhahdo.
Laakiin Kamal, haddaynu dul istaagno khudbaddii madaxweynuhu jeediyey ee uu ku garnaqsanayey, uu kaga hadlayey, muxuu hayday, geedi socodka dimuqraadiyadda Somaliland halkay soo martay, maanta halkay hiigsanayso, muxuu hayday, inaanay Soomaaliya midow dambe jirin, arrimahaasoo dhamm adiga maanay kuu muuqan? Ma intaa dhaliishunbaa kuu muuqataa?
Run ahaantii garnaqsi marka la samaynaayo Somaliland, runtii intan imika uu madaxweynuhu sheegay in bulshada caalamka ku cusub maaha. Waa in aynu ilaa 1991 to up to now aynu ku soo caanamaalaynay, bulshada caalamkuna ay maaragtay inagu ogeyd ta dimuqraadiyadda. In Muuse Biixi waa ama madaxweynuhu waa la ogyahay waxaanu isagu horseed u ahayn. Haddii dimuqraadiyadda cid lagu suntayo, madaxweyne Daahir Riyaale ayaa ay ku suntantahay dimuqraadiyadda Somaliland. Doorashooyinkuna run ahaantii waa ta keliya ee bulshada caalamka ay nagu ixtiraamaysay. Tiina madaxweynuhu xaqaldaacu ku sameeyey, dhabarkuu ka jabiyey. Waa adiga og, iyada oo constitutionska la raacayo oo nidaamkii doorashooyinka u dejisanaa la raacayo ayuu madaxweynuhu wuxuu ka soo hormariyey doorashadii madaxtooyada, ayuu wuxuu rabaa inuu ka soo hormariyo ururadii furistoodii. Taasina waxay dhaawac weyn ku tahay dimuqraadiyaddii iyo geedi socodkii Somaliland.
Laakiin khudbadda ujeediye haddii aynu dul istaagno, in ka badan xildhibaanada Koongareeska Maraykanka ayaa ku qancay oo mooshin ayay u gudbiyeen sidii Somaliland xidhiir loola samayn lahaa. Arrimahaasi maanay guulahayn?
Horta Somaliland in xidhiir lala sameeyo iyo inay khudbadda madaxweynaha lagu qanco, taasi ma aha macno weyn ma samaynayso.
Somaliland waa geographical area waxaynu ku naallaa very important ah oo run ahaantii aad inoo u anfacaysa bulshada caalamka, muhiim ugu ah. Xildhibaanada soo ururay ee meesha yimidna xildhibaano badan may ahayn, waxay ahaayeen xildhibaano intooda badani ay u badnaayeen xildhibaanada mucaaridka. Taasina danta Somaliland iyaguba way sheegeen xildhibaanadu, haddaad dhegaysanaysa in kale mooyaane. Somaliland waxa ay ku qaabileen weji inay ka mid tahay xukuumadda Soomaaliya ama dowladda Soomaaliya. Waxay se qireen in iyaga oo Somaliland u aqoonsan maamul goboleed ka mid ah Soomaaliya, run ahaantii ay xidhiidh diblomaasiyadeed iyo mid ganacsiba ay la samaysanayaan. Taasina waxay mid inaga gaarinoo ama aha Puntland bay la samaystaan, Hirshabeelle la samaystaan, waxaasoo maamul goboleedada Soomaaliya la samaystaan. Taasina waata madaxweynaha iyo qarannimada Somalilandba lafjab ku noqotay.
Barkhad, haddii aanu eegno injaaliyadda Gabooye ee ku sugan America, wafdigaa madaxweynaha say u qaabileen?
Horta jaaliyadda beesha Gabooye, run ahaantii aniga oo ku hadlaya afkooda, kana mid ah, welibana specially ah guddoomiyaha jaaliyadda Gabooye waddankan Sweden, xidhiidh baanu leenahay annagu, networking baanu leenahay Australia hadday noqoto, New Zealand, America. Run ahaantii arrintaa annagu kaalin dheer baanu ka galnay inaan madaxweynaha la soo dhoweynin, sababtoo ah madaxweynihii ugu ayaan darrada badnaa qadiyadda beelaha Gabooye ayuu ka mid yahay Muuse Biixi, welibana discriminationka uu nagu hayo waa mid beeleed.
Kamaal, laakiin muxuu hayday, maxaad idinku ku doodaysaan ee aad ku diidantihiin inaad madaxweynaha kusoo dhoweysaan, maadaama xildhibaanadiini Hargeysa ku sugnaa uu ka mid yahay xildhibaankii ugu codka badnaa Barkhad Batuun uu ku baaqay in madaxweynaha lasoo dhoweeyo oo laisgarab taago? Adigu doodaad qabtaa maxay tahay?
Barkhad waa siyaasi, language politicianskiisa ayuu hagaajisanayaa, xaq buuna u leeyahay, laakiin kuwa xuquuqda beesha Gabooye u doodaya ee dhibaatada Gabooye lagu hayo og waa annaga. Madaxweyne Muuse Biixi wuxuu si gaara u target garaystaa xildhibaan Barkhad oo aad og tahay suu u hadlay, oo aad og tahay inuu ugu baaqay bulshada Gabooye inuu soo baxay. Wuxuu u sameeyey group, wuxuu u sameeyey in dignitygiisa iyo sharaftiisa lagu ciyaaro. Madaxweynihii gaaba responsibilityga koowaad annagoo aanu ku eedaynaynaa. Kulankayaga 28-ka bisha aan la yeelan doono Midowda Yurub iyo dowladda Swedenna waxaa kow ka ah dacwadda Barkhad oo madaxtooyadu ay ka mas-uul tahay in Barkhad la target garaysanayo, loo samaynayo koox disha, loo samaynayo assassination. Taasna waxaan mas-uuliyaddeeda korka ka saaraynaa dalka iyo reer Somaliland oo dhani ma wada lahaa madaxweyne Muuse Biixi.
Doorka muxuu hayday xukuumadda Somaliland ay beesha Gabooye kaga jirto sideebaad u aragtaa?
Run ahaantii anigu bulshada beesha Gabooye xuquuq badan oo ay kaga ka haystaan dowladda Somaliland ma jirto. Saddex nin baa meesha ku jira, iyagu labo waa iska yeesmaan oo dad hadlaba ma aha, qadiyadda beelaha Gabooye iyo xuquuqda beelaha Gabooye dad u doodana ma aha. Xildhibaanka keliya ee hadlaa waa Barkhad. Xildhibaanka aad mooddo in sida gaara loo target garaysanayaana waa Barkhad. Taasna waxaa sababaysa in la target garaysto waa nin xuquuqdii bulshadiisii uu ka yimid iyo danyartii uu ka yimid u hadlaya. Saddex xubnood baa bulshada beelaha Gabooye u matalaya dowladda: waa golaha guurtida ninka ku jira, golaha wasiirada iyo xildhibaan Barkhad. Labada nin ee golaha guurtida iyo golaha wasiirada ku jira waa isku beel, mana ka hadlaan xuquuqda beelaha Gabooye, mana soo istaagaan isteejyada, halka uu Barkhad uu uga doodayo xuquuqda beelaha Gabooye ee uu u danaynayo bulshadii soo dooratay iyo dadkii uu ka yimid. Taasaana sababaysa inuu ka duwanaado siyaasiyiinta kale Barkhad oo la target garaysto.
Kamal, haddii aynu eegno muxuu hayday golaha wasiirada deegaankaad ka soo jeedaa way ku jiraan, waa deegaan sheegay, guurtidiina way ku jiraan, xuquuqulisaankana xubin baa ku jirta. Marka tacadiyadan aad sheegayso, haddaad xuquuqulisaanka inaad ku jirtaan, may soo bandhigaan muxuu hayday eedaasi, muxuu hayday xubnaha xuquuqulisaanka idinku jira?
Horta dadkan xukuumadda loogu jiraa, run ahaantii marka aad xaqiiqo eegto, Somalilander baan ahay, Somaliland waan ku noolaa, waan joogay. Waxa weeyaan waa dad hostage ah, waa la haystayaal, kama hadli karaan factiska actioniska meesha yaala ama fact actionka meesha yaala. Discrimination baa lagu hayaa. Waad ogeyd Cali oo ahaa wasiirkii howlaha guud inuu ka dhadul ooyayay isagoo wasiira mikrofoonka iyo miidiyaha dushiisa. Waad ogeyd wasiir Mahdi Cismaan Buuri inuu miidiyahay ku jirtaa inuu ka ilmeeyey dulmiga dadkiisa lagu hayo isagoo wasiira. Barkhad laakiin nin ka ilmaynaya ma aha. Barkhad waa nin qalin ku dagaalamaya, waa nin qalin aan, waa nin tusaya intiisa adag, waa nin tusi doona.
Bulshada beelaha Gabooye inay xaq u leeyihiin inay xuquuqdooda dhammaystiran helaan. Annaguna waxaanu u samayn doonaa oo uu Barkhad uu yeelan doonaa garab bulshada caalamka ah. Maantana waxa uun kuwa alxamdulilah aanu ku faanaynaa in bulshada caalamka inteeda badan ay Barkhad garab taagan tahay. Insha Allahu tacaalaana wafdiyada soo socda ee Somaliland ku soo lug leh waydun arki doontaan iyagoo ka hadlaya qadiyadda Barkhad iyo arrimaha beelaha Gabooye.
In haddii aanu eegno, Kamaal, muxuu hayday Barkhad Batuun oo ka tirsan mudanayaasha aqalka golaha wakiilada Somaliland, waxaa jirta eeda ay isweydaarsadeen maarayaha wakaaladda biyaha Somaliland. Adoo eedaasi markaad daristay, say kuula muuqatay?
Run ahaantii gabay halqabsi Soomaaliyeed oo uu gabay nin Soomaaliya tiriyeyba waxaa ka mid ahaa: "Haddaad ficil hinaastay, aad se hiilin kari weyday, ma afkaad ku ciil bixi? In waxba yeeli kari mayside." Maareeyaha anigu intaasaan kaga hadhayaa. Waa nin kursigiisa difaacanaya, waa nin doonaya inuu jawaab bixiyo sida uu credit u helo, laakiin waxaa ka maqan in uuna ahayn inuu yahay Barkhad nin reer Somaliland ah oo xaq u leh qadiyadu ka hadlayo. Ninka uu Barkhad u jawaabayana, Barkhad wuxuu ka hadlay national level issue, kana wuxuu sameeyey personal attack. Taasaa capacity-ga labada bood siyaasi ama labada ay ka kala
Kamaal, gabagabadii ayaan ku dhownahay. Waxaa weli muxuu hayday khilaaf ka taagan yahay si loo soo kala horreysiinayay doorashadii madaxtooyada iyo furistii ururada. Adiga fikir ahaan siday kula muuqataa?
Horta aniga fikir ahaantaydaba waxaa ka weyn dastuurka qaranka ayaaba qeexaya in doorashada madaxtooyada ay soo horeyso, doorashada ururada furistuna ay ku xigi doonto. Horta aniga fikirkayga runtii Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa: "Fallaari gilgilasho kaagama go'do." Xukuumadda iyo xisbiga Kulmiye waxaan leeyahay, tartan baan diyaar u nahay haddaanu nahay xisbiga Waddani. Waxaanu diyaar u nahay inaad nala tartantaan, stageka tartanka soo gala. In doorashadana sida u kala horeyso ayaana loo kala horumarinaya, sida horeysaa loo kala horumarinaya. Doorashada madaxtooyadaa soo horeynaysa. Haddaad rag tihiin oo aad tartamaysaan, idinka oo dhaqaalihii waddanka haya, dimuqraadiyaddii waddanka ku faanaya, nala soo tartama, isku diyaar garooba.
In aad iyo aad buu mahadsan yahay daawadayaalkaasi. Wuxuu ahaa Kamaal Cashuur oo ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland ee ku sugan waddanka Sweden oo inta badan ka hadla arrimaha siyaasadda ee Geeska Afrika una dooda xuquuqda beelaha Gabooye. Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Doctor Kamaal Cashuur.
Adigaa mudan, Maxamed Weye Maxamed, adiga bahda Bulsha TV iyo farsamo yaqaanada, aad baad mahadsantihiin.